Ololaha doorasho madaxnimo ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa galay maalintiisii afraad, waxaana u tartamaya jagada madaxweynimo ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa lix musharax oo kala duwan, kuwaasoo siyaabo gaargaara isku sharaxay. Waxaana xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana UMP, uu tartamayo musharaxa madaxweynimo mudane Ismaaciil Cumar Geele a loogu qabtay gobolka Carta isku soo bax ballaadhan. Kumayaal dadweynaha ayaa iskugu soo baxay saaka arooryadii hore magaalada Carta ee xarunta gobolka Carta, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu mar afraad isku sharaxo xilka madaxweynimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xisbiga talada dalka haya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana UMP. Dadkii iskugu soo baxay halkaas ayaa waxay lulayeen caleemka Jamhuuriyadda Jabuuti, sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, astaanta xisbiga UMP iyo sidoo kale in ay muujinayeen taageerada u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP. Mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Carta ayaa sidoo kale ku muujiyey sidii ay ugu taageersan yihiin madaxweynaha, waxayna dareenkooda ku muujiyeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo noqdo mar afraad xilka madaxweynimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo ay ku ammaaneen waxqabadka ballaaran uu gaarsiiyey Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynow, siyaasadaaday nabadi ku jirtaa, siyaasadaaday midnimo ku jirtaa, noo soo noqo iyaan ka nidhi. Siyaasadaaday horumari ku jiraan, noo soo noqo iyaan ka nidhi.
Ismaaciil Cumar Geele wax waddanka u dhaama waa weyne.
Yoje.
Waa salaamatihiin.
Monsieur le Président, dhalinyartu maanta waa isku wada tagtay, baartiyadii kale ka soo wada wacdaan, adiga ku daba joogaan 100%. Asalaamu calaykum.
Bishii Noofembar bulshada rayidku xilligay soo dhaadhacday intii ugu qayb libax ka qaadatay yay ahaayeen. Sidaa darteed bisha 8-deeda Abriil, hadduu Alla yidhaaho, sidaad bishii Noofembarba uga qaadateen qayb libaax, waa inaad uga qaadatiin codbixistana qayb libaax.
Hadal la dhammayni maayo. Aabba, waan kuu duceeyey. Hibaaliya ayaanlow, waan kuu duceeyey. Habeendhalado, waan kuu duceeyey. Ku kocaayo waxba kaama qaadayo. Badi ma wasakhowdo, badi ma wasakhowdo. Aabbow, kii jiraa jirrimaada noqo, ka weligaaba naxa kuma noqo, ka weligaaba na maamulo noqo. Aabba, ma doorayno nimaan kugu doorsan hayna dalkaba ma jiro, nimaan kugu doorsanayna dalkaba ma jiro.
Gabagabadii isku soo baxan ballaaran ayaa mudane Ismaaciil Cumar Geele, musharaxa xisbiga UMP, ayaa dadweynaha degmada Carta ugu hambaliyey dadaalka ballaaran ee u muujiyeen xisbiga talada dalka haya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UMP, wuxuuna ugu mahadnaqay in ay taageero xoogla u muujiyeen xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Calankeennaas wuxuu leeyahay doog buu leeyahay, ama cagaar buu leeyahay, ama akhtar buu leeyahay. Warqadda sidaa u eg weeyaan teennu, waa tii islaamka wey. Akhdarku waa kii islaamka la yidhaah. Kolka islaamnimo iyo reer Jibuutinimo ayaan isku darsannay, waa cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo alla kacabsi baan isku darsannay. Waxa aan leenahay guusha Ilaahay baan ka barinay, idinkana sababteeda inaad noqotaan in aad uga ba'daan in laydinka carshe carsheeyo oo farxad iyo raynrayn aad ku votaysaan. Marka caydana ha naga daayaan, dadka ay fitnaynayaanna ha iska daayaan. Annagu cid aan cayaynana lama sheegayo, cid aan dhibaataynaynana lama sheegayo. Kalgacal iyo walaalnimo iyo hibayn nafteenna aan u hibaynay waddankeenna un baan u joognaa meesha.
Axmed Maxamed Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, dalka Jabuuti.